Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiib yaal, maanta mawduuca muuqaalkeena waa uu ka duwan yahay mawduucdii hore, insha Allah. Saaxiib yaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa ugu hadli doonaa waxay tahay arrin yar oo dhiirigelin idin noqon doonta, insha Allah. Balse intayna mawduuca muuqaalka u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ku dhahantahay idinkaga codsanaya, saaxiib yaal, in aad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan community aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan uga faa'iidaan, insha Allah. Ugu horreyntii, saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa in aan idinla wadaago maanta iyo ayaamihii lasoo dhaafay lacagihii aa lasoo baxay oo aa kala soo baxay Pocket Optionka. Sida cad hadda markaa shaashada aa ku aragtaana, saaxiibayaal, waxaan taaganahay qaybta finance ee Pocket Optionkayga ayaa dul taaganahay, khaasatan qaybta historyga, all historyga, withdrawalka iyo depositka, macnaha lacagihii aa la baxay iyo lacagihii aa dhigtay intaba yacni halkan ayaa ka arki doontaa, insha Allah, sanadkan yacni gudihiisa, khaasatan bishii adi saddexdii bil lasoo dhaafayay lacagihii aa la baxay iyo wixii aa soo dhigtay intaba, insha Allah, waxaa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Horta lacagta ugu dambeysay oo maanta aa la baxay waa yacni $355 ayay ahayd. Waxaana kula baxay Binance Pay ayaa kula baxay. Lacagahan iyo lacago kale oo yacni markaasi ka badan ayaa jirto waa kala baxnay. Marka waxa idinla wadaagaa, saaxiibayaal, dhiirigelin inay idin noqoto oo keliya ayaa rabnaa, ee ma ahan faan ama waxyaabo kale, ujeedo kale kama lihin, insha Allah. Saaxiibayaal, taas hala ogaado, insha Allah. Okay, saa ujeediin, saaxiibayaal, halkan waa yacni bishu waa 14-ka bishii sideedaad 2025-tii. Waxaa la baxnay lacag yacni $1,654 ayaa marketka kala soo baxnay. Lacagtana yani waxaa kula baxnay wax kale maa, saaxiibayaal, waxa waaye marka kooda hore bonus ayaan ku dhiganay, sababtoo meeshan waxaa ujeedaan bonus $100 ah, macnaha qaybta bonuska ayaa meesha loo yaqaana, macnaha lacagaha promo codeka aa ku heshid. Waa haddii promo codekaagii oo yani markaasi qof yani trading turnover fiican sameyna haddii aad tahay, lacag fiican aad suuqa ka samaysid, trading turnoverka targetka hadaa geysid, waxa waaye lacagta faa'iidada aad samaysid adiga ayaa la baxaya camal waaye. Yacni 27-ka bishii sideedaad lacag waxaa yani markaas soo dhiganay $10 ayaan soo dhiganay, sida aragtaan. Waxaana kusoo dhiganay Payeer account. Tobankii dollar yacni waxaa u bedelnay yani $140.63 ayaa u bedelnay oo aa kala baxnay marketka. Lacagta waxaa kula baxnay wax kale maan, waa Payeer account waa, saaxiibayaal, saa ujeediin. Waxaa idin tusaa waa yani akoonkeyga realka, maahan wax yani akoon demo maahan, akoon demona waxaan ma lahan. Qaybtan aa ujeediin waxa waaye waa 28-dii bisha sideedaad 2025-tii waxaa la baxnay, saaxiibayaal, Allahu mustacaan, macnaha waxaan dhiganay aan dhehe $10 ayaan dhiganay. Waa kaasaa Payeer akoonkeena ku dhiganay. Waxaan la baxnay $115 ayaa la baxnay, sida hadda aa aragtaan. Marka waxaan, saaxiibayaal, waa gaaraysaa step step waaye keliya, laakiin waxaa rabaa waxaan inay adiga ku noqoto dhiirigelin, waxaa rabaa inay ku noqoto adiga waayo aragnimo. Waxaa yacni aa kuu sheegaya inay yihiin wax shaqeynaya, cilmiga waa wax lama huraana. Marka waxaa jirta, saaxiibayaal, asxaabta qaar waxay waqti isaga luminayaan oo aa la yaabaysa waxay tahay bot signal bixinaya, botkaasi oo aadan wax faa'iida ka keenayna, khasaare mooyaane. Marka asxaabta qaar ma fahmaya marka waxaa yacni dantooda ugu jirta. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, haddii ay rabtid cilmiga saxda ah inaad baratid, waxa waaye waana la soo hadli kartaa Telegram channelka, yani qaybta yani descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa, usernamekaas ayaa igala soo xiriiraysa, insha Allah lagaa caawinaya. Okay, lacagtii yani markaasi bishan ugu badneed aan la baxnay waxay ahayd $1,650 ayay ahayd lacagtii hore. Lacagta ugu badneed waxa waaye $1,654, laakiin lacagtan waa lacagtii labaad ee kusoo xigtay aan la baxnay. Okay, saa ujeediin waa yacni 21-koodii aaway 15-tii bisha yani tobanaad 2025, waa yani 15-ka bishan hadda aan ku jirna ee tobanaad waaye. Lacagtan waxaa la baxnay, saaxiibayaal, macnaha hadda laakiin bisha 25 ayay mareysaa muuqaalka xilliga hadduu, laakiin 15-keeda ayay ahayd. Lacagtaas ayaa la baxnay, waxaa kula baxnay Payeer akoonkeena. Marka waxaa rajeynaa, saaxiibayaal, dhiirigelin in ay idin noqoto idinkana, insha Allah. Okay, waxaan ujeedin expire expired ku qoranta waxaa lacago iga fashilma waaye oo aan isku dayay inaan dhigto akoonkeyga.
Laakiin ay iga fashilmayeen mar walbo. Marka laga soo tagay intaas, lacagta ugu dambeysa la baxnayna waxa waaye lacagtaas waatan Binance Pay waxaa kula baxnay, waana $355. Marka waxaa idin la wadaagaa, saaxiibayaal, waa yacni akoonkeyga realka, maahan wax akoon demo maahan. Insha Allah, saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa in aad yacni markaasi muuqaalkan aad yacni wax badan oo dhiirigelina aad ka faa'iideen. Haddii aad ahayd daawashadaada kugu horeysay aa muuqaalkan daawanaysa, waxaa kaa codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysid, like noo saartid, wixii aa fahmaysan comment aad nala wadaagtid, asxaabta kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan. Insha Allah dhammaantiina, saaxiibayaal, guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.